Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaad xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Aan ku bilaawno kulamo ka tirsan Champions League oo xeelata la ciyaaray iyo sidoo kale kulamo kale oo la ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda Liverpool oo horyaalka waddanka Ingiriiska kooxaha ka ciyaara kamid ah. Sanadkan ay u suurta gashay wareegga sideedamaadka ee koobka UEFA Champions League inay ciyaarto. Liverpool si fudud ayay ugu soo gudubtay lugta hore kooxda kubadda cagta ee Benfica, 3-1 ayay ciyaarta kusoo gabagabowday. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium waxay ku marti qaaday dhigeeda Atletico Madrid, 1-0na kooxda Etihad Stadium ayaa ku badisay. Lugta labaadna garoonka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la aadi doonaa. Kulamo ka tirsan koobka UEFA the Champions League ayaa cawada la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge ku marti qaadi doonta dhigeeda Real Madrid, iyadoo og sanadka hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in Champions League Chelsea ay ugu soo reebtay. Kulanka hore garoonka Stamford Bridge ayuu ku dhici doona. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalin Thomas Tuchel, ayaanan ka welwelsanin qaab ciyaareedka ciyaartoydiisa sanadkan. Kulankii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Brentford 4-1 ay ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyntii, anagana wararka kala duwan ee wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa waxay u baahan tahay Paul Pogba oo 29 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United aan ku qanacsanin garoonkeeda inuu sii joogo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa ugu gacan haadinaya horyaalka Ligue 1-ga wadanka Faransiiska ciyaaryahanka wadanka Faransiiska khadka dhexe ku ciyaaray ee Manchester United, Paul Pogba. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isha ku haysa in 23 jirka kooxda kubadda cagta ee Paris ee Mbappe ay heli karto sanadkan. 90 Minutes ayaa soo daabacaysa. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur 28 jirka weerarka uga ciyaaray Harry Kane waxay ka iibinaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii uu markaasi ku qanacsanayn inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka qaranka ee wadanka Poland, Robert Lewandowski oo 33 jir ah, maadaama qandaraaska kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo u dhacayo. Ciyaaryahankan ayaa ku qanacsan inuu kooxo kale ku biiro. Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace waxay qorsheynaysaa inay markaasi dhegeysato dalabaadka ay ka helayso ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Ivory Coast, weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, Wilfried Zaha. 29 jirkan ayaa ka biidiisan inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaraanka weerarka uga ciyaara ee xulka qaranka ee wadanka Mareykanka, Christian Pulisicna, waxa uu sheegay in uu wax welwela ka qabin xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oona iska sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaaraanka weerarka uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, Philip Foden, ayay qalqalinaysaa heshiis dheer inay ka saxiixato si ay usii joogo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku ciyaarto. Gudahantaasaan kusoo gabagaynayna xubintii ciyaaraha. Ramadan Kariim.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.